Nabad daawadayaal meel walbaad joogtaan, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayno. Waxaana ka mid a madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Geelle Xaaf oo ka digay inaysan dhicin wixii doorashadii 2016-kii ka dhacay magaalada Cadaado. Madaxweyne Qoorqoor oo soo magacaabay xubnaha guddiga doorashada ee Galmudug oo muddo laga sugayay. Khilaaf culus oo ka dhex taagan culimada maamulka Puntland kadib go'aan ay dhowaan meel mariyeen golaha wasiirada maamulkaasi. Amaro culus oo la duldhigay gaadiidka shacabka iyo kuwa dowladda ee magaalada Muqdisho. Maxay yihiin amaradaas? Warkeenna ayaad ku daawan doontaa. Cabdikariin Axmed Mooge oo loo doortay duqa magaalada Hargeysa iyo madaxweyne Muuse Biixi oo kulan la qaatay xubno ka socday golaha deegaanka Hargeysa, dardaaran la yaab lana u jeediyey. Sidoo kale qodobada wararka aan idinku hayno waxaa ka mid a maxaa ka jira wararka sheegaya ee soo baxay in Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab, uu cudurka kansarku ku dhacay. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeenna, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogto waa kuu mahad celinaynaa. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe da janalka, fura gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimka ean halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena. Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo khudbad ka jeedinayay kulan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka la aadayo ee ka dhacaya Soomaaliya. Xaaf oo soo hadal qaaday doorashadii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee sanadkii 2016-kii ayaa ka digay musuq maasuq iyo in lasoo celiyo wixii horey u dhacay, isagoo tusaale usoo qaatay doorashadii lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. 2016-kii wixii ka dhacay Cadaado hadday soo laabtaan yowmal qiyaame ayaa dhacaya, kana dhacaya Soomaaliya. Weligay isma odhan waagaas wax noocaas ayaa ka dhici kara Soomaaliya. Ragga bahasha matalayana waa raggii laftiisii, qaar badan oo ka mid ah ayaa jooga. Waryaan sidii Cadaado lagu celin, arrinta waa iga dardaaran, ayuu yiri madaxweynihii hore ee Galmudug. Sidoo kale wuxuu Xaaf weerar afka ku qaaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu tilmaamay in isaga loo adeegsaday muddadii uu joogay xafiiska. 3dii sane ee aan meesha joogay dubihii la ii adeegsaday ayuu ahaa Qoorqoor oo la ila dhacayay, isaga iyo rag uu watayba, ayuu yiri Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxaa kale uu intaasi ku daray 2 sano inaan diyaarad ku kormaro Cadaado, Qoorqoorna maalintii ugu horreysay buu tegey, ilaa haddana la qaabilayo. Saleebaan ayaan jawaabtaas laga rabaa, ayuu yiri Xaaf. Ugu dambeyn Axmed Geelle Xaaf, madaxweynihii hore ee Galmudug, ayaa khudbadda uu maanta jeediyey ku muujiyey inuu weli jiro hami siyaasadeed uu doonayo inuu kaga qayb galo doorashada soo socota, isagoo fariin ku aadan damaciisa u diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inuu shaki igeliyo maantana ka rajayn maayo, wax waa iska rabaa hadda, laakiin u malayn maya inaan kusii dheeraanayo, ayuu sii raaciyey warkiisa. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo Galmudug iyo deegaanada kale ee maamul goboleedyada ay ka bilaaban doonaan doorashada xildhibaanada cusub ee Soomaaliya. Wararka Galmudug haddaan kusii soconana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta u gudbiyey liiska xubnaha bedelka ah ee cabashada laga soo gudbiyey. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweyne Qoorqoor ayaa lagu magacaabay xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal ku matali doona maamulka Galmudug, kuwaasoo gaaraya 4 xubnood. Xubnaha la bedelay ee afarta ah ayaa 3 ka mid ah qeyb ka noqonayaan guddiyada heer dowlad goboleed iyo weliba xubinta khilaafaadka. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa noqonaya maamulka ugu dambeeyey ee soo gudbiya bedelka xubnaha guddiyada doorashooyinka ee cabashada laga keenay, kuwaasoo guddiga xaqiiqa raadinta ah ee ra-iisul wasaaruhu u magacaabay ku heleen eedeymihii loo jeediyey. Xubnaha lasoo magacaabay ayaa kale ah Yaxye Cismaan Geedi, Mahad Cabdulaahi Maxamuud, Xaawo Aadan Yare Culusow, Ayaan Cabdiraxmaan Maxamuud oo guddiga xalinta khilaafaadka. Jubbaland iyo Puntland iyo guddoomiye Cabdi Xaashe ayaa noqonaya dhinacyadii ugu horreeyay ee qaata tallaabo lagu fulinayo heshiiska maalmo kahor lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho, kaas oo meesha ka saaray madmadowgii ragaadiyey hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amaro cusub kusoo rogay dhammaan gaadiidka ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay ee lagu dhex wato gudaha magaalada Muqdisho. Taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada ee gobolka Banaadir ayaa faray in gaadiidka kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa madaxda ay wataan loo sameynayo sharciga gaadiidka, Sida buugga iyo aqoonsiga dowladnimo. Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafikada gobolka Banaadir, ayaa sheegay in arrintan ay u sameynayaan sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka caasimadda iyo badqabka wadamarista. Sidoo kale wuxuu xusay inay qorsheysan tahay in wadooyinka magaalada Muqdisho ay keenaan ciidamo dheeraada oo xirfad u leh marista wadooyinka oo muddooyinkii dambe ay shilal kusoo bateen. Taliyaha ayaa ugu dambeyntii wuxuu sheegay in shilalka gaadiidka ay kusoo bateen magaalada Muqdisho, isagoona carabka ku adkeeyey in qof walba uu gaari ku dhex wato magaalada ay ka qaadi doonaan imtixaan si buuxda, buu yiri, taasoo aan uga gol leenahay in la hubiyo darawalnimadiisa. Amarkan ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli magaalada Muqdisho, caasimada dalka, laga dareemayay saxmad fara badan oo dhanka wadamarista, islamarkaana ay xiran yihiin wadooyinka muhiimka, halka kuwo kalena uu ka muuqdo burbur baahsan. Qaar ka mid a culimada Puntland ayaa ka horyimid xeerka gudniinka gabdhaha oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wasiirada Puntland, haddana horyaala baarlamaanka. Culimada ayaa sheegay in xeerka mamnuucaya gudniinka gabdhaha uu yahay mid ka hor imaanaya qodobka 9aad ee dastuurka Puntland iyo sharciga Islaamka. Wadaadada ayaa baarlamaanka Puntland ugu baaqay inaysan meel marin hindisa sharciyeedkaas ay ku tilmaameen mashruuc dana gaara laga leeyahay. Xeerka muranka dhaliyay oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland ayaa mamnuucaya gudniinka gabdhaha nooc walba uu yahay. Dhanka kale, wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud oo u jawaabay culimo ka hortimi joojinta gudniinka gabdhaha ayaa yiri: "Nimanka hadlay maaha rag aan ku tuhmaya aqoon diimeed. Annaga iyo culimo badan arrinkan horey baanu uga baaraan degnay, waana ka hadlaynaa dhowaan. Gudniinka gabdhaha waa la joojiyey guud ahaantii. Ciddii shaki ka qabta annaga u hayna jawaab diini ah iyo weliba adilo cadcad oo ogolaanaya in la joojin karo. Dhibta iyo jarjarista gabdhaheenna maaha wax lagu eegan karo." Afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa lasoo sheegayaa inuu ku dhacay xanuunka kansarka loo yaqaanay, sidoo shaaca ka qaaday gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare oo sheegay inuu helay xog muhiima. Sanyare oo war qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa sheegay in xogo lagu kalsoonaan karo oo ay heleen ay ku ogaadeen in xaalad halisa uu ku sugan yahay Sheekh Cali Dheere oo muddo fog afhayeen u ahaa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Gudoomiyuhu waxa uu kaloo intaas ku daray in afhayeenka uu si xun u haleelay xanuunka kansarka, islamarkaana uu haatan la daalaadhacaya xaalad aada u adag. Xogo amni oo lagu kalsoon yahay oo aan helnay waxay sheegayaan in afhayeenkii ururka Al-Shabaab Cali Dheere uu ku dhacay xanuunka kansarka, ilaa haddana uu la daalaadhacayo oo uu si xun u haleelay, ayuu qoraalkiisa ku yiri gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey: "Waxaa bishaare iyo guul ah in dhiigga ummadda Islaamka uu Ilaahay ka soo saaray dushooda, aakhirana ay sugayso cadaab daran oo looga gudayo wixii dhibaato ay adduunka ugu geysteen ummadda Islaamka." Cali Dheere ayaa in muddo ah aan kasoo muuqan warbaahinta, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara xaaladda dhabta ee uu haatan ku sugan yahay Cali Dheere, afhayeenka Al-Shabaab. Si kastaba, ilaa iyo hadda ma jiro hadal rasmi ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan xaaladda caafimaad ee afhayeenkooda, maadaama lasoo wariyey inuu ku dhacay cudurka kansarka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la kulmay 17 xubnood oo ka socday golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan dardaaran iyo ducaa la qaatay 17 xubnood oo golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo hogaaminayay maayarka cusub ee loo doortay magaalada Hargeysa iyo weliba ku-xigeenkiisa cusub oo maanta isaga laftarkiisa laga dhex doortay golaha deegaanka Hargeysa. Madaxweynaha uu wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa qaabilay xubnaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ay u doorteen maayarka iyo ku-xigeenkiisa, waxaana si guud u hambaliyeeyey mudanayaasha cusub ee golayaasha deegaanka dalka loo doortay, isagoo si gaara u carabaabay maayarkii ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ee la doortay. "Dhammaan golayaasha deegaanka ee soo baxay waan hambalyeynayaa. Kuwa caasimadda, maadaama oo aad ii dhowdihiin, waan idiin hambalyeynayaa. Maayarka iyo ku-xigeenka la doortayna waan u hambalyeynayaa," ayuu yiri Muuse Biixi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si mug leh ula dardaarmay mudanayaasha cusub ee caasimadda, waxa uuna ku adkeeyey inay isku duubnaadaan kana dheeraadaan wax kasta oo dhexdooda khilaaf gelin kara. Waxa uuna yiri: "Sida aad u wada socotaan ee quruxda badan oo qalbiga ah baa la idinka rabaa. 17kii naas baa xilka caasimadda Hargeysa la saaray. Dadku way idiin codeeyeen, way idiin soo daaleen, rajo badan ayayna idinka qabaan. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in rajadaasi rumowdo oo idiin dhib yareeyo.
Dardaarankayguna waxa weeye, xilka idin fuulay waxaad ku gaari kartaan guul idinkoo u shaqaynaya hab dowladeed, hab midaysan iyo hab xafiis oo aad u wada dhan tihiin. Khilaafkuna ha ahaado meelaha doodaha dhexdiina ah iyo shirarkiina. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa amaro duldhigay golaha wasiirada cusub ee maamulkaasi. Madaxweyne Madoobe ayaa maanta Khamiis ahayd shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo ah kii ugu horreeyey kadib magacaabistii golaha xukuumadda Jubbaland. Madaxweynaha ayaa wasiirada cusub kula dardaarmay inay shaqadooda u gutaan sida ugu habboon, iyadoo wasaarad walba ay xoogga saareyso shaqada u gaarka ah, islamarkaana ay xoojinayso shaqooyinka kala dhexeeya wasaaradaha kale. Waxuu madaxweynuhu xusay in hufnaanta shaqada ay tahay mid lagu qiimeyn doono wasaarad walba, islamarkaana isla xisaabtanka iyo dabagalka wasaaradaha ay noqon doonaan kuwo joogta ah. Madaxweynuhu wuxuu intaasi ku daray in shaqada shacabka loo hayo ay u baahan tahay dulqaad iyo samir. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in qof walba oo ka tirsan bulshada ay tahay in loogu adeego hanaan hufan oo shaqo wanaag ay ka muuqato. Gabagabadii, waxaa madaxweynuhu uu sheegay in xukuumadda cusub ay shaqooyin baaxad leh hor yaalaan, taasoo u baahan dhiiranaan iyo go-naansho shaqo. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaare Production waa naga intaas. Intaan warkan warxiga isugu imaan doono, salaamullaahi calaykum.